Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu bilaabayo qodista shidaalka ceelka Holhol ee deegaanada Waqooyi Bari, taasoo loo arko tallaabo hor leh oo lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa sheegay in heshiis lala galay shirkad Soomaaliyeed oo loo xilsaaray sahminta iyo qodista ceelka Holhol, iyadoo la filayo in howlahaasi ay si rasmi ah u bilowdaan muddooyinka soo socda. Ceelka Holhol ayaa ka mid ahaa ceelashii ay horey u sahmisay dowladdii kacaanka, waxaana hadda la qorsheynayaa inuu noqdo ceelka labaad ee shidaalka laga soo saaro Soomaaliya, kadib ceelka Curad ee Galmudug oo dowladda Turkiga loo xilsaaray qodistiisa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee lagu qadarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxa uu sidoo kale xusay in bulshada deegaanka ay si toos ah uga faa'iidaysan doonto mashruuca, maadaama la filayo in uu abuuro fursad shaqo, kobac dhaqaale iyo adeegyo kale oo la xidhiidha howlaha sahminta iyo soo saarista shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, khubarada dhaqaalaha iyo arrimaha kheyraadka ayaa muddo dheer ku celcelinayay in guusha mashruucyada noocan oo kale ah ay ku xirnaan doonto hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka iyo sida dakhliga ka soo baxa kheyraadka loogu adeegayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Haddii si hufan loo maareeyo, shidaalka Soomaaliya waxa uu noqon karaa fursad weyn oo lagu xoojin karo dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee, haddii maamulka kheyraadku noqdo mid aan hufnayn, waxaa suuragal ah in uu horseedo muranno iyo khilaafyo hor leh. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.